Xafladda soo dhoweynta mudane musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan inaan galabta isugu soo baxnay halkaan nimaadno ee ay ku towfiiqeen xisbigeenna GSP hogaamiyuhu maanta inuu noqdo u tartamaya Galmudug, lagu itifaaqay Liibaan Axmed Xasan. Soo dhoweyntiisa galabta halkaa u taaganna waxaan leenahay mudane musharax, soo dhowow, deegaankaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow. Aad baan ugu faraxsannahay runtii madaxda sare ee dowladda federaalka iyo madaxda xisbiga. Waxaa leenahay waa mahadsantihiin in xisbiga dhexdiisa laga ilaaliyey in la isku qaqabsado ee la isku tanasulo ee midnimo la muujiyo. Haddana oday ka soo jeeda deegaanka runtii si khaasa dhammaanna Galmudug matalaya, Soomaalida matalaya ha u doortaan. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Intaa kadib, mudane madaxweyne soo dhowow, mudane musharax soo dhowow, mudane hogaamiye soo dhowow. Bulshadaada galabta halkaa reer Gaalkacyo waxay u soo istaageen ee halkaa u taagan yihiin soo dhoweyntaada, maadaama hoggaankii u tartami lahaa madaxtinimada Galmudug xisbiga GSP iyo madaxweynaha Soomaaliyeed iyo madaxda qaranku adiga ay kuu garteen. Waxaa galabta halkaa loo soo istaageen arrintaas laga mahad celiyo laguna soo dhoweeyo. Ujeedku waa intaas soo dhoweynta xafladda qiimaha badan. Dhammaan qabanqaabiyaasha sharafta badan ee halkaa iskugu yimid ee dhallinyarada qiimaha badan iyo agaasimaha arrimaha bulshada iyo dhammaan mas'uuliyiinta ka qayb qaadatay, waxaa leeyahay iyo bulshadaba aad baa ugu mahadsantihiin shucuurtiinna iyo wakhtigiinna. Dabcan axsaab kaloo badan baa jiri doonta, laga yaabay in ay musharaxiin la yimaadaan. Magaalada Gaalkacyo waa caasimad, waa caasimadda labaad ee Galmudug, waa caasimaddii gobolka Mudug. Cid kastee mas'uuliyad iyo magac lana waajibka horena waa u soo dhoweyn jidhay, haddana waa soo dhoweynaysaa insha Allahu tacaala. Liibaan wuxuu la dheeryahay oday deegaanka ka soo jeeda, abaar iyo aaranba la soo qaybsada wey. Maantana fursadda keligii si midnima u helay, intaasuu dheeri leeyahay runtii, bulshadana isugu soo baxday. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibbadii isku xilqaamay in midnimadaasi timaado. Taliyaha nabad sugidda mudane Mahad Maxamed Salaad oo ka nabadooniyey arrintaas, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed isaguna u soo safray, madaxweynaha talada haya hadda mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo tanasulaadda qaatay. Dhammaantiin waxaa le aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa. Annaga dhan midnimaana anfacda, waa nasiib gooniya, waa fursad qaaliya. Galabta waxaa xanuun loo ahaan lahay inaan isjiijinno, laakiin aan weji hal midnimo ku aadno in la tartamo ceeb maahan, laakiin xisbulxaakimka inuu midnimo ku yimaado fursaddaas intii ka shaqaysa waxaa leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Shacabweynaha qiimaha badan ee soo xaadira waxaa leenahay guul iyo gobonnimo. Musharaxana waxaa leenahay insha Allahu tacaala in la yidhaha madaxweyne daqiiqadaha ka dhima Ilaahay nabad ha kugu gaarsiiyo, guulna waa ku rajaynaynaa. Mar kale hambalyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.